Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Moxamed. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh halkaan isugu keenay innagoo nabad iyo caafimaad qabna. Mar labaadka, sidaa aad arkaysaan ee gadaasheedana ka muuqata, waxaanu joognaa maanta oo bishu tahay 19-kii bishii lixaad 2024. Waxaanu joognaa xafiiska imtixaanaadka qaranka oo aanu maanta kaga ambabaxayno imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2023 2024 ee gobolka Sanaag u baxayey oo galabta noo soo dhammaystirmay. Sidaa aad arkaysaanna waxay noo saaran yahay imtixaankii guud ahaan si wanaagsan buu noogu soo aanu u soo gabagabaysanay, waanuna ambabaxaynaa insha Allahu. Imtixaanku waxaa laga qaadi doonaa, looga gelayaa guud ahaan gobolka Sanaag oo iska dhan. Waan marka hore waxaan leeyahay ardayda mustaqbal wanaagsan iyo imtixaan guul le baan u rajaynayaa guud ahaan ardayda gobolka Sanaag, min Damalaxagare ilaa iyo Gar Adag, saddexda degmo ee gobolka ka kooban yahayba si fiican baa imtixaanka looga fadhiisanaya. 24 goobood oo center ayuu imtixaanku ka dhici doonaa. Gawaaridoodii iyo gaadiidkooduna waa kuwa halkaa tuban, wax waliba waa u diyaar. Waxaan leenahay si degan oo maxay ahaydtay nabadgelyaha oo jawi farxadeeda ku gala. Wax isbeddel ahoo haba yaraatee imtixaanka ku soo kordhayna ma jiraan. Waxaa halkan iyagana jooga tiimkii jaamacadaha ka socday oo iyaguna ahaa raggii qaadayay imtixaanaadka ee sanadkan lagu soo kordhiyey, oo aan waxba ka duwanayn sidii awalba loo qaadi jiray subarfaysaradii hore ee ay maaragtay wasaaradda waxbarashada ka tegi kalay oo kale. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka, madaxda xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ugu horreeya guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka Xasan Qalinle, iyo guud ahaan howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo si hagar la'aana oo hufan oo milgo iyo maamuus leh noola shaqeeyey, ugana shaqeeyey hawshaas. Mar walbana hawshaa rag khubro ah oo hawsha tan in badan maaragtay xirfad iyo aqoon dheeraadaba u leh. Waxaanu rajaynaynaa inaan wax allaale wax naga xumaan doonin, Ilaahay idankii aanay jiri doonin. Wixii muxuu ahaayey farsamo ana heegan bay ugu jiraan iyagaa qorshaha iyo nidaamka wax loo wado, iyagaa insha Allahu inoo faahfaahin doona. Annaguna waxaanu doonaynaa inaanu galabta anbabaxno, ducadaa nagu daraysaan. Aad iyo aad baan leeyahay dhammaantiin guul iyo gobonnimo. Guud ahaan ardaydii gobolka Sanaagna waxaan leeyahay imtixaanka jawi farxadeed ku gala, wax dhibaato ahi ma jiraan. Guul iyo mustaqbal fiicanna waan idin rajaynaya insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaanu maanta aanu kaga ambabaxanaa gobolka Sanaag, annagoo ah qoladii jaamacadda ka soconay, brofesaradii. Imtixaankaas oo runtii wixiisoo dhanba uu dhammaystiran yahay ayaa imika gaadiidka noo saaran. Ilaahay baa tabaaraka watacaala mahad iskale. Waxaa kale oon mahadnaqayaa guddoomiyaha xafiiska Daawud iyo Xasan Qalinle, runtii oo iyo tiimka la shaqeeya oo si adag wada shaqeeya. Runtii aad qabanqaabadaad ka garanayso iyo sida fiican ee abaabulku ku jiro ee runtii loo qabanqaabiyey. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu si fiican oo nabadgelya noogu soo dhammaado. Galabtaan baxanaa insha Allah, idinkuna ducadeena soo raacin doontaan. Ardayda waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul baan rajaynaynaa. Ilaahay tabaaraka watacaala imtixaankan u fududeeyo, khayr bay soo dhammaan doontaan. Idinkuna insha Allahu tacaala ducadaadna soo raacin doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Waxaa galabta haddii Eebba xukmo oo bishu 19 tahay waxaa baxaya raacii labaad oo Sanaagu baxaya. Waxa weeyaan 45 wataa gawaadhidii xakamaruga tahay hadda furaha lagu rogayaa. Waxaan leenahay sagooti wanaagsan iyo nabadaa ku soo noqotaan. Imtixaankuna waa kii awalba la qaadi jiray. Waxa weeyaan nidaamka jaamacadaha unbay nagu cusub, iyaguna insha Allahu tacaala wanaag iyo khayr baynu kala ku rajaynaynaa inay waxna inoo fududeeyaan. Markaa reer Sanaag, idinka oo mahadsan, idiin mahadnaqano, Ilaahay jidka toobiyaha idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.